Iyadoo maalintii shalahayd magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe lagu doortay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ku guuleystay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale waxaa ku guuleystay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana mikrofoonka Somali News TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna soo dhaweeyeen doorashadii maalintii shalayd ka dhacday magaalada Jowhar. Waxa ayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ugu baaqeen in ay gutaan hawshii loo egmaday, sidoo kalena ay xoogga saaraan fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo Somali News TV ugu warbixiyay aragtidooda ku aadan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar.
Oo loo doortay Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Runtii arrintaasu arrin farxad aniga si gaar ay ah waaye. Gabagabo fiican ayay aheeday oo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala masiirkaasi ummaddaasi u bilowday oo cusub oo ah dowlad goboleedkaasi ay uga qayb galayaan federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu u noqdo mid u bidhaamiya bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad. Waxaan aniga ugu baaqayaa labada bulshada labada gobol maa inay shaqo ka hadlaan, maalin la arka ay shaqo ka hadlaan, ay wax qabsadaan. Haddii ay shaqo ka hadlaan, ay wax qabsadaan, waxba u kordhayo. Laakiin haddii muran iyo ay galaan iyo maaragtay sheeg waxyaabaha Soomaali lagu yaqiin dabeecadda Soomaalida ka mid ahayd, maalin la arko waxbaa ka dhimaya. Marka waxaa fiican inay horumarka ay ka daaheen ay wax ka maaragtay ka bidhaamiyaan, ka daba tagaan. Dad badanoo wax badana lagu dhaafay.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa aqalka sanadka ee la dhisayo dhowaan in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo, haddana loo in haweenkii ay noqoto door muuqda ay ku yeeshaan kootadaas. Airboorka marka la aadaa nus saaca loo soconaa, Xamar 3 saaca loo soconaa. In nus saac Xamar lagu tegi karo waxaa la rabaa ninkii saaki ka soo baxa Xamar inta ka quraacan karo, kusoo dalxiisi karo. Jowhar ebel waxay ahayd goobta dalxiiska oo lasoo aadi jiray, maantana inay sideeda isi ka fiican. Haddaan nahay annagana shacabkii kasoo jeeda labadan gobol oo Hirshabeelle, waan taageersannahay, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa in waxqabad muuqda ay dhab ah ay la yimaadaan. Waxqabadkaas muuqdo oo wixii meelihii weaknesskooda xukuumadda ay keenayaan inay dhinac kasta ka fiiriyo, ay dhahaan xukuumaddan leelehay waa tii shaqayn lahayd oo maamulka. That's why haddii xukuumaddii la keenayo ay noqoto mid aan quality lahayn, wuxuu noqon doonaa in maamulkii madaxdoodii ay fail garowdo.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa inuu dadka si cadaalada uu ku hogaansho, sidii aan kusoo dooranay, sidii aan uga shaqaynay, inuu mataqaanaa oo ummaddan hogaankooda noqdo. Annaga oo aad iyo aadna ugu faraxsan uguna hambalyaynayno kursigiisa, aad si aad iyo si dadban iyo si hoosena uga soo shaqaynay inuu madaxweynaha noqdo. Hirshabeelle ha guulaysataan leenahay.
Runtii maanta waa farxad weynay ii tahay in aan aragtidayda ka dhiibto maamulkii curdunka ahaa ee loo sameeyey labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo lagu magacaabo Hirshabeelle, loona doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweyne ku-xigeen, Mudane Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Runtii aadan aan ugu hambalaynayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinla wadaagayaa farxaddiina.
Xamdi Abukar Xasan, Xamdilo, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.